الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وعدو الكافرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اتقوا الله تعالى أيها المؤمنون وأطيعوه في السر تفلحوا. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray khalqigan. Kadib markuu abuuray, ciyaar ciyaar iskagama daynina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dirsaday rusul, rusul hagaajisa dadka waxay ku caabudi lahaayeen Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu soo dejiyey kutub, sharaa'ic diini ah lagu dhaqmo. Bani aadamka markii la abuuray ma liska deynine ee axkaama loo sameeyey, qaanuun ayaa loo sameeyey. Qofkii kitaabkaas si saxa u qaatana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballanqaaday nolol wanaagsan. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min, qofkii camal wanaagsan sameeya, lab iyo dhidig, asagoo mu'min ah, rumaysan Alle inuu ku cibaadayo, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, qofkaas waxaan noolaysiinaa nolol wanaagsan, waxaan ku abaalmarin doonaa waxay sameeyeen. Qofkii ka jeesta Ilaahay xukunku soo dejiyey, qofkii ka leexdana, Ilaahay ma dhaafine. Wuxuu yidhi: "Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa." Dadka hanuunka qaatay ma dhumaan. Laakiin waman acrada can dikrii, qofkii ka leexda diinteeda iyo xuskeyga, fa inna lahu maciishatan danka, wuxuu ku noolaanayaa nolol ciriiri ah. Nolosha ciriiriga waxaa laga qaadaa Alle subxaana wa tacaala markii laga jeesto. Ilaahay subxaana wa tacaala kutubada uu soo dejiyey waxaa ugu dambeeyey kitaabka Furqaan. Ambiyada la soo diraayana waxaa ugu dambeeyey nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sharcigiisana wuxuu ahaa sharciga ugu dambeeyey. Sharaa'icdii hore oo dhan waa la nasakhay, sharcigaasaa lagu dhaqmayaa. Nin walba inuu ku raali noqdo Ilaahay ugu talagalay. Xitaa Nabiyullaahi Ciise hadduu soo baxo calayhi salaam, sharciga Furqaan ayuu ku dhaqmi doonaa insha Allah. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Waman yabtaqi hayra alislaami diina", qofkii diinta Islaamka diin aan ahayn diin ka dhigta, ma laga aqbalaayo. Maalinta qiyaama hadduu yimaadana, asagoo khasaaray oo waxba haysanin ayuu imaanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu diin saasuu abuuray, ambiyada uu soo diray, xukunkiisana uu soo dejiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu sameeyey dad cadow ah oo mujrimiin ah, oo Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aankiisa ku yidhi: "Wakadalika jacalnaa fii kulli qaryatin akaabira mujrimiiha." Magaalo walbo iyo waddan walba waxay leedahay dad mujrimiin ah oo dembiilayaal ah oo diinta aan si fiican u qaadanaynin, oo iska dhigaya diinta inay qaateen, ku dhahaayo waxaan mararka qaarkood ma lagu dhaqmi karo. Hadday arkaan qof diin si sax u qaatay, ku tilmaamaya inuu yahay qof dambeeya. Annaga ma nagu soo bilaabanin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii nebinimada loo dhiibay oo risaalada loo soo dhiibay, Quraysh way ku jeesjeeseen oo mar waxay dhaheen waa saaxir, maxaa yeelay waxa toosan dadka qaar ma ogola. Nebiga Maxamed sal alay wasalam ayaa laga qaadan waayey diinta saxan. Adiga marka haddii diin fiican aad la timaado oo Ilaahaaga aad ku xirnaato, ha sugi weynin marka in lagu caayo. Waa lagu cayn doonaa, waa lagu colaadin doonaa, wax xun baa lagugu sheegi doonaa. Nebi Maxamed sal alay wasalam ayaa hortaada la soo yidhi. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay shaacir. Hadalladan uu sheegaayo waxaa la yidhi shicir waay, sixir waay. Qofkii mar la hadla hore u jiidanayaa. Maxay dhaheen? Wacajibuu an jaa'ahum mundirun minhum. Waxay la yaabeenba Ilaahay subxaana wa tacaala markuu u soo diray qof ayaga ka mid ah oo dhahaya Ilaahay ka baqa. Markaasay dhaheen gaaladii: "Haadaa saaxirun kadaab." Saaxir waay, waa beenaale. Beenaale muxuu ku yahay? Ajacala alaalihata ilaahan waaxida. 360 sanamaa caabudi jirnay, maantana hal sanam ayuu kusoo koobay, hal ilaah ayuu kusoo koobay ilaahyada oo dhan. Waxay dhaheen adghaafu axlaamin ay ku tilmaameen. Haddana qof riyooday wuxuu ku soo qarway le waay, waxaan waa qarow. Bal iftaraahu, weliba been buu sheegayaa. Bal huwa shaacirun, gabyaa waa ay dhaheen. Haddana wax ka jira ma leh.
Ilaahay marka wuxuu yidhi falyatinaa, ee ayagaa Ilaahay wuxuu yidhi, nabigay ku xujaysteen, falyatinaa biaayatin kamaa ursila alawaluun. Ambiyadii hore markii la soo diray mucjizooyinaa loo soo dhiibaye, asagana mucjizaha la yimaado. Waatay nabiga sal alla alay wasalam ay ku xujaysteen, ay dhaheen bisha laba ka dhig, laba gobol ka dhig. Ilaah subxaana wa tacaala waa tii u rumeeyey. Markii la kala dheereeyey oo gobolna inta la geeyey, gobolna dhinac kale la geeyey, waxay dhaheen sixir le waay, weli waana sixir weela ninkan, bisha sideeda le waay, indhasarcaadu nagu haayaa. Saas waay markii waxyaabaha saxda aa aragto inaa ka leexataa isku dayanaa mar walbo, mar walba. Mar dadkaas way joogaan, dad ku jeesjeesaayo sharciga islaamka, dad ku jeesjeesaayo waxyaabaha diinta islaamka lagu garto. Ilaahay wuxuu leeyahay waman shacaa'irta Ilaahay qofka weyneeya waxay ka mid tahay min taqwa alquluub. Aadaanka waddamada qaar aadaanka waa laga diiday oo caalamka ah. Waxaa la yidhi aadaanka hala joojiyo, maxaa yeele waxay arkeen diinta islaamka oo aad u fidaayo. Diinta islaamka maanta ciidan u gaar ah ma leh. Qof ciidanka diintan ciidan maanta si gaara waardiyeynaysa ama aragteen? Waa maya. Wamaca daalika way faafaysaa, waddan walba wuu gelayaa, qof walba asagoon la khasbin ee masaajiday imaanayaan. Waxay leeyihiin raxan raxanay u imaanayaan gaalada. Xiliyadan dambe way islaamayaan gaalada. Waxay gaareen inay dhahaan aadaanka la joojiyo. Aadaanka marka la joojiyey waa la sii batay. Gaalada waxay dhaheen aadaanka waxa loo joojiyey basaxba waayeba, diinta aan qaadina way basaxan tahayba, nugu wada, nugu shuba. Dad badanaa islaamay. Waxaa lagu jeesjeesay garkiyaa lagu jeesjeesay. Garkii markii la deystay meel walbo dagaala ka imaaday. Ugu dambeyn gaaladii markay xal u waayeen in muslimiinta garka laga joojiyo, ayagaaba noo soo deystayba. Waa aragteen fanaaniinta garee leeyihiin maanta, ciyaartooyda waa aragteen maho, gaaladii waaweynaa garkaa garka weyn ay leeyihiin. Markaa aragto waxaa is leedahay ninkan kitaabka diinta islaamka dhan wuu yaqaanaa, gaal waay. Garka waxay u deysanayaan diinta islaamka inay la dagaalamaan oo la dhaho ayaga xitaa gar waa leeyihiin. Markii ummaddii saraawiil gaagaaban ee qaateen, Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisii la nooleeyey oo nebiga siduu labisan jiray loo labistay, markay kari waayeen ayagaa sarwaalo gaagaaban soo qaateen. Haddana sarwaaladii dhaadheeraa waa la iska daayey. Fashionka waa aragteen ayaamahan dambe wuxuu soo galay sarwaalka in la gaabiyo, garka la deysto. Magaalada waa joogtiin, qofka garka deystay markaa aragtid madaxiisa suu u jaran yahay iyo garkiisa markaa fiirisid ma isqabanayaan. Waxaasoo dhan dadaa ka shaqeeyey in diinta lagu baabi'iyo, diinta lagu duleeyo, diinta cagta hoosta laga mariyo. Laakiin Ilaahay waa diiday. Ilaahay muxuu yidhi? Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allaahi biafwaahihim. Waxay rabaan nuurka Ilaahay inay af ku demiyaan. Diintaan nuur alla shida waaye, af maku demaa? Maku demaayo, way daalayaan leh. Waxaa la sameeyey ururo, waxaa la sameeyey Soomaali Christian, waxaa la sameeyey Soomaali Masiixi. Meeqaa maqashiin? Annaga Soomaali Masiixiyaa nahay, annaga Soomaali Christian aan nahay. Waxaa la yidhi Soomaali intee laga geli karaa dad afkooda ku hadlaayo oo diinta islaamkana aan wadanin ha loo sameeyaa la yidhi. Waa la keenay Shiicaa, la keenay waddanka, Shiicaa la keenay, Shiicaa lagu abuuray. Dowladdaa qabatay, khayradaha siiyey, maalin ugu dambaysay ayagoo diintooda faafinayaan oo ku jiro hoteello meeshaan ah sirdoonka dowladdaa qabatay. Marka Nebi sal alay slam wuxuu leeyahay, Xudayfa wuxuu ku yidhi, khayrkan hadda idinka aad ku dhex jirtiin oo aniga aan idin haayo, shar ayaa ka dambeyn doonta, ogaada. Shartaasna khayr kalea ka sii dambeyn doono. Markaasuu yidhi Xudayfa, rasuul Allow, khayrkaasi shar kale ma ka dambeyn doonaa? Wuxuu yidhi haa, waxaa ka dambeyn doona dad oo taataagan albaabada jahannama. Dadkay ugu yeerayaan, waxay leeyihiin jahannamo soo gala, soo dhowaada, biyo qabow waa la helaa, caano iyo viinta laisku daray ah inta diyaar ka ah, soo dhowaada. Qofkii ajiiba u leexda naartay ku tuuraayaan hadday taagan yihiin. Lacagaa laguu sheegaa, wax walbaa laguu sheegaa si diintaada ugu leexatid. Markaasay wuxuu dhahay Xudayfa, rasuul Allow, dadkaas dadka naarta jahannamo ugu yeeraayo noo tilmaam baa iska ilaaline, tilmaamo gaar may leeyihiin? Nabi sal ly slam wuxuu yidhi nacam, qawmun min jildatina, waa dad annaga naga dhashay, meel kale kama imaanin, af Soomaaliya ku hadlooyaa, wayatakallamuuna bialsinatina, luqadaadana wuu ku hadlayaa, afka duu kala furana wuxuu kaa dhaadhicinaa Ilaahay inuusan jirin, waxaa inay iska yimaadeen, waxaan dabeecada la yidhaahdaa, natural baa la yidhaahdaa, falsafad waaye ayuu kaa dhaadhicinaa. Adig haddaad diin baran weyso way ku maree, lacagna wuu wadaa. Adig lacag la'aanna way ku haysaa, diin la'aanna way ku haysaa. Marka lacag ninkii ku siigi le raacee.
Waxaa la yidhi xorriyad hala siiya dadka, dadkii aan la joojuubin. Diinta Islaamka waxa waaye diin ciriiri ah. Qofku wuxuu ka dhigayaa qof ciriiri ku jiro. Diinta Islaamka ciriiri ma ah. Diinta Islaamka waa tan ku dhahday haddaa weys qaadan weyso, haddii weysqaadka uu ku dhibo oo aa xanuunsan tahay, ma lagugu khasbe? Biyo ma lagugu khasbe? Maya. Iska gabagabaysaa lagu yidhi. Istaagaa ku tukan weysay, fadhi iskaga tuko. Fadhiyaa ku tukan weysay, jiif ku tuko. Jiifaa ku tukan weysay, niyadda ka tuko. Waa soomi weysay, iska afur, masaakiin quudi. Haddaad soo gudi karto, gadaalka soo gud aa lagu yidhi. Lacagaa haysataa, malaayiin doolaraa haysataa, makaa rabno, halkii sano 2% door iyo barle naga siiyaa lagu dhahay. Diinta Islaamka ciriiri ma aha. Nabi sal slam wuxuu yidhi diinta Islaamka waa diin fudud waaye. Qofkii isku adkaya laakiin way ka adkaane, bannaanka daaqadii ka bixinee. Waxaa lala dagaalamay wax walbo diinta Islaamka shuqul ku leh. Waxaa la yidhi malaa'igta iyo jinka iyo shayaadiinta iyo qiyaamaha iyo ciqaabta wax la arkaayo miyaa ayaga? Maya. Yaan lu wareerinay, waxaan falsafo leh waa hala gaaro. Dad qaaraa hadda nala jooga xitaa ku dhahayaan markaad diinta Islaamka wax uga sheegto, Ilaahay ka baq aad dhahdo, qiyaamaa jiro, Ilaahaa la hor istaagi doonaa, hala gaaro ku leeyahay, hala gaaro. Okay, markii la gaaro maxaa ku diyaara adi marka? Ilaahay subxaana wa tacaala markii hortiisa aad soo istaagtid, adi asaga tarjumaan ma idin dhexeeyo, qof idin tarjumaaya ma leh. Rabbigii ku abuurtay lagu soo hor istaajinayaa. Gaalada maxay ku calaacalayaan iyo noocooda? Ilaahu hal maalin adduunkuna ugu celi, wax fiicanaan soo samaynana kuu imaanaynaa. Ilaahay muxuu yidhi? Kallaa, ma loo laabanaayo, halkanna la joogaa. Qof walba wuxuu soo samaystay ha kala soo baxo. Maalintaas waxaa ku jawaabi lahayd qofkii diinta Islaamka garab qabtay, nooleeyey, sunnada Nebi sal alay wasalam laba gacan ku qabtay, wuu jawaabi doonaa maalintaas. Weliba jawaabta ugu horeysa waxaa ku jawaabi doontaa qabriga marka lagu geliyo. Nebi Maxamed sal alay wasalam ayaa lagu keenayaa muuqaalkiisa, waxaa lagu leeyahay: ma taqaanaa ninkan? Qofkii diinta Islaamka labada gacan ku haysan jiray, ku dhaqmi jiray, wuxuu leeyahay: nabigeyga waaye Muxamed sala Allahu caleyh wasalam, diinta Islaamka uu noo keenay, waan qaadanay, madaxaan saaranay. Qofkii adduunka markii la joogay jaas jaas, Ilaahay ka baq, soo tuko, ay soo duko buxuu ku leeyahay. Waa soo maraysa, shaquu hayaa, aadaanka maqlow sidoo war aadaankaaga mee bax uu ku leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi shacaacirta Ilaahay waxaa ka mid ah aadaanka markaa maqasho inaad dukaankaaga soo xirto. Qof diinta ka muuqato markuu diinku kuu sheego inaad qaadato. Intaas haddii istihzaa kula horte keento, maalinta qiyaamo qabrigaa lagaaga bilaabaa cadaabta. Nebi Maxamed sal slam markii lagu soo horkeeno leeyahay: ma taqaanaa? Waa fiirinaya, waxaa leedahay: maya, ma aqaan. Malaa'igta maxay leeyihin? Laa darayta walaa talayta, weligaaga ha garanin, waxna ha soo baran haddaa rabto. Cadaabka halkaasuu kaaga bilaabanaya. Laakiin qofka maalinta adduunta joogay rabbigiisa ka baqay. Anaga maanta diinta ha lagu dhaqmo markaan dhahno, meelo kalean u boodaynaa. Diinta ku dhaqankeeda waa rabbigaaga inaad ka baqdaa, xalaasha aa cuntaa, waajibaadka lagu saaray aad ka baxdaa. Diinta Islaamka dhaqankeeda intaas waay. Waajibaa ku saaran diin Islaam ma lagu dhaqmaa? Diin Islaam wax weyn maa dhaqankeeda, waa in adiga aad toosnaataa. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolosha wanaagsan oo meelahaas aan ka raadinay maba yaalaba. Badaha lagu dhintay, waa la tahriibay, waa lagu baaba'ay. Soomaaliya nolol ma taalaa la yidhi. Nolol fiican waxay taalaa Sweden, waxay taalaa Holland, hala baxo. Qof oo masaajidka Mubaarak kula dukan jiriyaa baxaaya, tahriibaayo, Sweden oo aadaa, sarahu isku soo sabiraa. Asaga ma laha, saraha meeshlay ku yaalaan, waa isku soo sabiraa, Facebookuu soo dhigaa, adiga meel ku deeqaysa ma leh. Meeqa sana inta joognaa leedahay, waxaan quruxdan waa arki la'nahay. Hooyadaa iyo aabbahaa dabada ka galee, nuskoo boos weedo ay ku leeyihiin lagu gadaa, waa lagu diraa. Marka lagu diro Talyaani, markaa aadana khaylee soo bilaabee, lacagtaa iga dhammaatay, iga soo gaara, lacagaa lagu soo dhiibaa, magafa dhab ku dhahay. Haddana islaanta oohin, hooyadaada inta ka orod. Maxaa samaysa marka? Ma ajaraa raasatay mise dembiyaa raasatay? Hooyadaada murugaa ku abuurtay. Intaasay kuu sameynee, magafay kaa badbaadinee, waa kuwadee Yurubay ku geenee. Dad badan inta la sameeyey sanad ma maqnaani, waa soo laabteen. Waxaa malay la joogaan haddana maxaa u soo laabatay? Waxay u maleeyeen xagga in lagu soo dhaweynaayo. Af Ingiriis ma ku hadli karo, magaciisa ma qori karo. Yurub u orday, xagguu aaday. Xagga markuu aaday, waxaa hadda kow waxaa laga soo bilaabay foundation, dhulka laga soo bilaabay. Subaxdii wuxuu feel u galaa jabrooti iyo malmalaato, feelu u galaa.
Bishii markee dhammaata $200 daawa la siinaa. Xamar markuu joogay $400 ka badan shaqaysan jiray, mootuu wadi jiray, garaashaa u furnaan jiray. Mootadii waa gaday, buufis gaalada agtooda nolol fiican taalo wuu aaday. Rootigii oo inta markuu joogay afar xab canjeero, lix xab canjeero wuu ku yaraane, nagu soo dara canjeerada, maxaa nagu wacnaadsanaa uu dhihi jiray. Jab rooti iyo jab malmalaata la soo siinaa bishii $200. Sharcigayga, baasaboorkayga aawi uu leeyahay. Baasaboor yaa u dhiibatay? Afka ma taqaanid. Markii sanad uu joogo waa soo cararaa, Xamar oo imaanaa. Muxuu khasaariyey? Nuskii boos weedow ku yaalay, kii Tareedisha ku yaalay, kii Dayniile ku yaalay, eber. Islaanta hadda iyo kow adaa waxaa bilaabay mooto in diin lagu soo qaado, Salaam Bangi loo tago, lagu tuugsado. Nolosha wanaagsan waxay ku jirtaa Ilaahay diintiisa labada gacan inaad ku qabato. صلوا وسلموا على نبيكم المختار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتك في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوة.